Waa dardaaran aad u qiimo badan oo ku socda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan adiga. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bisha Ramadaan waxaa ka dhiman la hubaa hal maalin, berriyo Khamiisa. Subxaana Allah, shalay bilaabatay, maantana waa dhammaatay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago dardaaran aad u qiimo badan oo aan rabaa inaad samaysid bisha Ramadaan markuu dhammaado kadib. Si fiican u dhageyso, ku camal fal, wuu ku anfacaa wallaahi, walaalaha kalene u sii gudbi. Dardaaranka koowaad: 6 maalmood ka soon bisha Shawaal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii bisha Ramadaan soomo kadibna 6 maalmood ka sooma bisha Shawaal, waxaa la siinaa soon sanadka dhan qof soomay oo kale. Adigoo 29 maalmood ama 30 maalmood soontay, 6 maalmood dhib kuguma ahane. Ha hilmaamin 6 maalmood inaad bisha Shawaal ka soontid, saa ajirka sanada dhan ku heshid. Tan labaad, ilaali salaada jamaaco, gaar ahaan salaada subax iyo salaada cisha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii salaada cisha jamaaca ku tukado, salaada subaxna jamaaca ku tukado, waxaa la siinaa ajir qof qiyaamileyl dhan taagnaayoo kalo. Dardaaranka saddexaad, ha ka tegin qiyaamileyl. Adigoo 11 rakca oo ugu yaraan tukan jirtay, jus ku tukan jirtay, ha joojinin. Haddaa awoodin inaad jus ku tukatid, yaray. Haddaa 11 tukan karinne, saddex baa tukan, laakiin hanabi seexanin habeen adigoo qiyaamileyl aan tukanin. Tan saddexaad, Qur'aanka aqrintiisa ha joojinin. Haddaa 3 jus aqrin jirta oo aadan aqrin karin, laba aqri ama hal aqri ama xisba aqri, laakiin maalinaysan ku soo marin adigoo Qur'aanka aqrinin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laa aquulu alif laamiim xarf. Alif laamiim xarf maaha, alifna xarf waaye, laamna xarf waaye, miim waa xarf. Alif laamiim keliya ayaa 30 ajir ku helaysaa. Xusuusnow, Qur'aanka aakhara markii la tago, ama wuu kuu shafeeca qaadaa qofkii aqrin jiray, ama wuu kula doodaa. Ha noqonin qofka uu Qur'aanka la dooday, noqo qofka Qur'aanka uu shafeeca qaado. Sidaa darteed maalinaysan kusoo marin adigoona Qur'aan aqrinin. Dardaaranka afaraad, ha ka tegin salaadaha sunnooyinka ah. Ugu yaraan 12 ragca maalintii tuko, saa janno ku heshid. Laba salaada subax ka horeyso, afar salaada duhur ka horeyso, laba salaada duhur ka dambeyso, laba maqrib ka dambeyso iyo laba cisho ka dambeyso. Ku dadaal 12kaas ragco mar walbo. Tan shanaad oo dadka badi ay iska hilmaamaan, sadaqa ha hilmaamin. Maalin walba wax sadaqayso, $1 ba Allaha kaaga dhigay, intaa ka awoodi sadaqayso. Bisha Ramadaan keliya sadaqada maahan. Yaas, bisha Ramadaan sadaqada way ka fiican tahay bilaha kale, laakiin bilaha kalene waa la sadaqaystaaye, ha iloobin. Tan lixaad, ducada ha iloobin. Mar walba ducayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baridaa bisha Ramadaan soonkeeda inuu kaa aqbalo. Salafkeennii hore wanaagsanaa waxay ahaayeen bisha Ramadaan markay dhammaato 6 bilood waxay dhihi jireen, Ilaahayuu naga aqbal soonka iyo salaada. Sidaa darteed ducada bisha Ramadaan keliya kuma eko, bil walba iyo maalin walba iyo habeen walba waa la ducaystaa. Ducada ha hilmaamin, waa waxa ugu muhiimsan, ugu awooda badan, ugu xoog badan oo isticmaali karto. Hubka ugu xoog badan oo ibni aadanka haysto waa duco. Maalin walbo ha iloobin inaa Ilaahay khayr weydiisatid, shartana ka magan geshid. Tan toddobaadoo ugu dambayso, xajka aad haddaa awoodid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alxaj almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka mabruurka ah oo Allah ka aqbalo, qofka ka aqbalo, abaalmarintiisa oo keliya waxay tahay janno qofka inuu helo. Sidaa darteed haddaa awoodid inaa xajka aadid, ha bakhiiline, xajka aad. Ugu dambayntii walaalayaal, khayr walba oo aad samayn jirtay bisha Ramadaan ha joojinin. Sababta waxay tahay, ha noqonin qof bisha Ramadaan caabudayey, ee waxaa noqota qofka Ilaahayga bisha Ramadaan caabudayey. Ilaahayga bisha Ramadaan joogo bilaha kalena wuu joogaa. Ilaahayga bisha Ramadaan abuuray ayaa bilaha kalene Abuuray. Ee ha noqonin qof Ramadaan, bisha Ramadaan caabudo oo camalada wanaagsan bisha Ramadaan keliya ku ekeeya. Ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Khayrkaa waday wad, ha joojinin. Haddii waxyar dhexda kaa soo galaan, sii xooji. Ilaahayna waxaa weydiisataa inuu kula garab galo mar walbo khayrka iyo wanaagga uu kula garab galo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa bisha Ramadaan soonkeeda inuu naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.